Ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad oo u badan ciidankii Ahlu Sunna ee la qarameeyey, ayaa la wareegay ammaanka madaxda ugu sarreysa Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee kala ah Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir Ashcari iyo Saadaq Sheekh Yuusuf Direed. Taliyaha guutada 15aad, Jenaraal Mascuud Maxamed, ayaa gacanta ku haya madaxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca kadib markii ay isku dhiibeen. Madaxii xukuumadda Galmudug, sidoo kalena ka mid ah madaxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegay in ay tanaasuleen. Sababtu waxa uu ku sheegay in ay u tureen shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna waxa uu tilmaamay in ay ku wareejiyeen Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, oo markiisii hore ka soo galay dhinaca Ahlu Sunna, islamarkaana muddo ahaa taliyaha guud ee ciidanka Ahlusunna Wal Jamaaca.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadan in aan go'aansannay in aan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. Taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay, aan u tanaasulnay shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan, ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay. Marka bulshadeenna waa jecelnahay, waxaana uga soo shaqaynay xagga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba. Haddana horena dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay. Haddeerna waxaan leenahay amnigii Galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa, laga rabaa inay iyadu u samayso ciidankii Galmudugaa, laga rabaa in la ilaaliyo ummadda shacabka, laga ilaaliyo argagixisadaa la rabaa. Mas-uuliyaddaas waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaado ayaan rabnaa. Waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni mathalanba barabagaando iyo wax kaleeto. Mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida ayadaa laga rabaa. Waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh, qiimaha badan leh daraaddiis baan u samaynay oo aan u tanaasulnay oo aan ilaalinay oo wax dhiba aanaan la rabinin, wax maadaama dhib badan aan ka soo marnay, maadaama mas-uuliyiintii haddana Ahlu Sunna Waljamaaca, mas-uuliyiintii Galmudug, madaxii xukuumadda Galmudug aan ahay. Waxa weeye Galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo.
Xarunta Inji oo ay ku sugnaayeen madaxda sare ee Ahlu Sunna iyo ciidamadooda waxaa la wareegay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Wal Jamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa ku dhawaaqay in uu guud ahaan ka tanaasulay siyaasadda maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin in dad shacab ay ku dhintaan dagaalo mar kale ka dhaca magaalooyinka Galmudug ee Ahlu Sunna ay gacanta ku haysay. Waxa uu sheegay in ciidanka iyo hubka ay ku wareejiyeen taliyaha guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka tanaasulnay go'aankeenii siyaasadeed ee hogaaminta Galmudug. Annagu diyaar uma nihi in mar kale uu dhiig daato ama bulshada iska hor imaado. Waxaan u taagannahay doorkeenii diimeed iyo caqiidada Ahlusunna Wal Jamaaca oo aan usii taagnaan doono, ayuu yidhi hogaamiyaha ururka Ahlusunna Wal Jamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Hadallada kala duwan ee kasoo yeeray madaxda ugu sarreysa ururka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa ku soo aadaysa xilli in ka badan 24 saac uu dagaal magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka tirsan ururka Ahlusunna Wal Jamaaca, waxaana iminka muuqata in xaaladda Dhuusamareeb ay tahay mid degan. Mawlid Xaaji Cabdi, magaalada Muqdisho.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.